Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti habboon oo wanaagsan, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo geyiga Soomaalidu degto, gaar ahaan gobolkan idinka haynay. Qodobada warkeenana waxaa u doorka roon: waxaa markii horraysay magaalada Shiniile laga hirgeliyey mashruuca waddada dhagaxa la goglo oo dhandhararkeedu 700 oo miteer, waxaana fursado shaqo ka helay dhallinyaro kala duwan oo ku dhaqan magaalada Shiniile. Wafdi culumaawudiin oo ka socday masjidka Shuura ayaa gaadhay dadka barakacayaasha magaalada Garbaciise ee ku sugan magaaladaasi Mulli. Shacabka ku dhaqan Dhuunyar ayaa ka warbixiyey xaaladii u dambeysay ee magaalooyinkaasi. Intaasi waa qodobada warkeenna u doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Waxaa markii u horreysay magaalada Shiniile laga hirgeliyey waddo dherarkeedu dhan yahay 700 oo mitir oo hadda meel wanaagsan maraysa. Waddadaasi oo ah waddo la goglo dhagaxa cobblestoneka, waxaana soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Shiniile. Warkaasi oo faahfaahsanna la socod habboon. Waxaa magaalada Shiniile markii u horreysay laga wadaa mashruuca goglista dhagaxa cobblestoneka loo yaqaano, wadda dherarkeedu dhan yahay 750 mitir oo marta magaalada barhtankeeda. Waana markii horreysay oo waddo nuucan oo kalea deegaanku ka hirgeliyo, iyadoo laba waddo oo nuucan oo kaleana laga hirgeliyey xaafadda Marmaarsa ee ka tirsan degmada Shiniile. Waa kan injineerka hawshan gacanta ku hayo nooga warbixinaya guud ahaan waddadan iyo dherarkeeda.
Waddadan dherarkeedu waa 750, ballaceeduna waa 10 mitir weeyaan. Hadda waddadan waa bilow weeyaan magaalo ahaan. Waxaan rajeynaynaa inay waddooyin noocan ah, mashaariic caynkan oo kale ah laga fuliyo magaalada. Si fiican noo socdaa. Hadda waa bilow fiican, waa wadnaa, dadaalkeedna waan haynaa haddii waa la yidhaah. Waxaan kaloon aan filayaa inay bulshadu wax badan u faa'iideyn doonto, ay gaadiidlayaashuna ay ku nasan doonaan insha Allah ayaan ku rajeynaya haddii waa la yidhaah. Ha, biyo mareenka iyo roobabka iyaga mid dhiishkan aan hadda dul joogo ayaa loo sameeyey. Daadadkii marka hore dikadda ku baahi jiray, hadda waddadan dhiishkan ayuu marayaa, biyo mareenkan uu marayaa ilaa iyo dixdii ku ridayaa. Halka kale dhooqadii gaadhiyaashu xagga wada fadhiisan jireen amba dadku ay mari kari waayi jireenna, hadda dhagaxda marka la sameeyo si fiican ayuu mari doonaan haddii waa la yidhaah. Dad badan ayaa fursad ka helay, gaardiyaanaa jira, rag farsamo yaqaaninaa jira oo dhagaxda dhigaya. Ka deegaan ahaan wax badan dad badan ayaa ka helay fursado.
Marka maxaa kutubo kurooga xagee ka soo qaateen cobblestoneka inaad samaysaan waddo kora noocan oo kale? Weli hadda kahor ma samaysan oo qandaraas ma ku qaadatay?
Ha, waddooyin tan waddadan waa waddadeennii saddexaad weeyaan. Hadda kahor waxaan soo sameynay Marmaarsa ayaa laba wado noocan aan sameynay. Dadkuna ku riyaaqeen waxqabadkii aan xagga ka fulin iyo mashaariicda nooceega waxaan sameynay. Aad bay noogu dul socdaan hadda oo isticmaalayaan.
Marka maxaad dowladda ugu dambeyn aad fariin aad u jeedinaysaa si waddooyinka noocan oo kalea loo sii kordhiyo?
Waxaan dowladda iyo shacabkaba aan u jeedinayaa, horta dowladda waxaan leeyahay mashaariicahan bulshada qaar waxay sameeyaan meelaha biyaha markay gashanayaan baambadaha, waxaa jira dad aan sharciba u haysanin oo iska qodaya uun. Kuwaas inay ku dabagalaan oo meesha baambada la geliyo inay hagaajiya ku yidhaahdeen shacabkaas gashanaya baambadda ayaan ugu baaqayaa. Haa, se waddada loo ilaashado. Shacabkan waxaan ugu baaqayaa inay lahaansho dareemaan. Waxaan waa wax ogii iyagoon baa loo sameeyey, inay iska xil qaadaan, inay isxil qaadaan, ay wadajir wada ilaashadaan.
Waddadan cobblestoneka oo markii ugu horreysay hadda laga wado magaalada Shiniile ayaa waxaa soo dhoweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada.
Magacaygu waa Cali Buraale Qawrax. Waxaan ka mid ahay culimaa diinka magaalada Shiniile. Waxa weeye, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Marka u horreysa Ilaahay baa mahadle, marka labaadna Waddadan iminkaan isag taagayno waxa weeyaan magaalada Shiniile muddo waa magaalo qarniya oo muddo iyo mataqaanaa sanado badan jirtay. Waxayna ahayd 30kii sane soo dhaafnay inaa wax horumara laga qabto oo mataqaanaa magaalada ay maanta sidan si ka fiican ahaatay ahayd, laakiin maan helin, nasiib darro. Laakiin maantase waa iftiinkii ugu horreeyey waddada iminkaan ag taagannahay, waa iftiinkii ugu horreeyey ee mashaariicdii ugu horreysay ee magaalada laga qabto. Magaalooyinkaan la danahay waa la garanayaa. Waxaan la danahay Dhagax Buur, waxaan la danahay Goday, waxaan la danahay Jigjiga. Ya waxallo wax laga qabtay 30kii sano een soo dhaafnay ma jirto. Maanta waa alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka labaad, xukuumadda cusub ee hadda dhalatay iyo isbeddelka cusub ee dhashay darteed ya ayaa maanta ku mahadinaa. Waxaanan rabnaa, waxaan maanta waa bilowe, in la ballaadhiyo oo magaaladu 8 ilaa 10 dariiq bay leedahay in la gaadhsiiyo oo magaalada mataqaanaa wixii dhiman ee waddo lahayn ee master planku bilaamiyeyna in waddooyinkii loo furo oo adeegu si fiican u shaqaysta. Meelaha qaarkood waxaa jirta meelo meydka meel lagala baxaa jira, laakiin bilaankana leh. Sidaa darteed kuwaana waa inaa wax laga qabto. Ta kale labaad, waddadan Dirraba ee isku xidha Shinile mashaariicdeeda waa la dhammaystira layidhi, waa ilaa haddan dhigayna ma garanayo. Taana waxaan rabnaa inaa ilaa maadaamaan ilaa iyo intaa sano ku cabaadayna iyadana ina loo dhammaystiraan rabnaa. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna xukuumadda hadda talada haysaa yaan ugu mahadnaqaynaa, halkaa ha ka sii wadaan. Waxaa kaloo mataqaanaaye iyaduna wax lagu farxaa shaqaaluhu say shaqada u wadaan iyo mataqaanaaye waddada quruxdeeda iyo ciidaha mataqaanaaye gacanta ku hayo oo si firfircoon uga qayb qaadanaya. Taana iyadana mahad labaad baan usoo jeedinaynaa aad iyo aad.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cabdilaahi Cige, anoo joogo gobolka City, magaalada Shinile. Waxaan doonaynaa dhalinyarta in loo sameeyo shaqo abuur. Waad arkaysin maanta waxaan la sameynayaa cobblestonekii. Marka waxaan doonaa in la sameeyo iskaashatooyin yar yar oo maxaadana dhiga maxaadana dhagaxda in loo soo tababaro oona la siiyo ayaan doonaa fursadaas xagga dhalinyarta ee in loo sameeyo shaqo abuur, gaardiyaano sidoo kale in loo yeelo. Marka wallahi waa wax lagu farxadda maanta jidkeenii magaaladeena oo jid la sameynayo, waa wax lagu farxadde. Marka wallahi muddo badan waa raadin jirnay. Insha Allah maantana waxaa noo tahay farxad aad iyo aad u weyn insha Allah. Awal waxa sidoo kale lama mari jirin sida dhulkan diiqadoo kale ayaa maxaadana la mari kari waayey. Sidoo kale bajaajadu, gaariyaashu, wallaahi hadduu roob maanta da'o meel la maro ma jirin. Laakiin alxamdulilah maanta waxaan ku farxno waana soo dhaweynaa insha Allah. Dowladdan waxaan ka rajaynaa inay hoos noo eegto dee xagga dhalinyartana shaqo abuur ay u samayso.
Magacaygu waa Suhayb Siciid, waxaan joognaa waa Shinile, waa gobolka City, magaalo madaxdeedii. Annagu dee waxaan la da'ahayn oon la sinayn waa Goday iyo Qabridahar iyo dhulka. Markaa dee nalama simin oo waxaa loo bilaabay iyaga cobblestonekan iyo waxaan 4 sano ka hor iyo 5 sano ka hor iyo annagana xabadii ugu horreysay waa kaa dee hadda lawada la bilaabay. Marka waxaan leenahay xabadani waa nagu yartahayba in dikada iyagoo kale kuwan oo kale oo badan la sameeyahayd. Dee cadaaladii xaggee jirtaa? Marka waxaan leenahay dowladda agteeda cadaalad baan ka rabnaa oo waxaanoo kalena han loo soo biriyo, han loo wado dikadaha. Hadda un baana la xasuustay, cadaaladdiina way dhimataan leenahay.
Marka cobblestoneka faa'iido badan buu leeyahay.
Cobblestone waa faa'iido badan buu leeyahay oo xagga wadada oo gaadiidka dadka ah, muulashan oo daadadkii dexaa markaa looga sameynayo muulal wadooyinka dhexdeeda, magaalada dhexdeeda, faa'iido badan buu leeyahay. Marka waxaan leenahay hanaloo soo badiyo oo kuwo kaloo badanna hanaloo sameeyo, kuwii aan la da'dahaynba meel kasta xataa wadahay marayaan, wadaha ayaa la mariyaa cobblestone. Haa, xataa laamina iyadna waa la bilaaba, waa la sameynayaa. Laamadii ugu horreysay weeyaan ilaa 10 sanaba kolba dowladdii mataba la weydiinayay, taana iyadna waa la bilaabayaa. Marka dikada in magaalada madaxda gobolka City oo iminka loo bilbilaabo dee waa wax laga xun yahay, wax mar horeba in loo sameeyahay.
Guud ahaan waddadan cobblestoneka ayaa waxay dhallinyaradu codsanayaan in la sameeyo iskaashatooyin yaryar oo dhallinyarada lagu tababaro shaqooyinka noocan oo kale ah si loola dagaalamo cadowga haddoo ah saboolnimada. Waddadan ayaa marka la dhammaystiro wax weyn ka tari doonta biyihii fatahaadda roobka iyo sidoo kale bilicda magaalada Shinile. Wafdi ka socday culumaaudiinka, gaar ahaan masjidka Shuura ee magaalada Diridhabe, ayaa gaadhay barakacayaasha ku sugan xarunta degmada ee Mulli say u kuur galaan xaaladda nololeed ee shacabkaasi barakacayaasha ka yimid ee magaaladii Garbaciise ay u ogaadaan. Warkaasina la socod habboon.
Culmaaudiin ka socday masjidka Shuura iyo bulshada rayidka ee magaalada Diridhabe ayaa gaadhay barakacayaasha magaalada Mulli ku sugan ee ka yimiday magaaladii Garbaciise. Wafdigan culimaadudiinka ka socday masjidka Shuura ayaa waxay u kuurgalayeen xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dadkan ka hadhay xasuuqa, islamarkaasina waxay siinayeen hididiilo iyo inayna niyad jabin shacabkan la xasuuqay. Waa kuwan qaar ka mid ah culimaadudiinkii oo kula hadlay bulshadan laga soo barakiciyay magaalada Garbaciise oo ka badan ilaa iyo 400 oo qoys.
Iyo dhakhtarna lama tegin, halkiiba iska bogsatay. Waraabihina Ilahay ka badbaadiyey. Wax Ilaahay dilo unbaa dhintaa. Ininku waad ogaateen reer Garbaciise oo dhibaato maanta ka dhacday. Wax Ilaahay dilown inuu dhinto waad ogaatoona inaga warramaayo. Ciddi goobjoog baad ka ahaydeen. Sidaa daraaddeed wax weeyaan inaad sabirtaan intii dhibaata ku dhac, inaad sabirtaan intii kale ay dhibaato. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Waclam ana alummata low ijtamacuuka calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allaahu calayka." Waxaad ogaataa jin iyo insi hadday isku kaa tagaan, jin iyo insi hadday isku kaa tagaan, ay inay ku dhibaateeyaan ay doonaan, kuma dhibaatayn karayaan. Hadday kelida hadday isku kaa tagaan, kelida adoo keli ah, jin iyo insi intay soo kaashadaan hadday doonaan inay ku dhibaateeyaan, kuma dhibaatayn karayaan. Hadday dhibaata kaa soo gaadho ood aad aragtid, waa wax kuu qornaayo Ilaahay kuu qadaray oo saacadda ku qadarid. Dayib, waclam ana alummata low ijtamacuuka calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allaahu calayka, ruficat alaqlaamu wa jafat isuxufu. Saasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogaataa qofka bili'aadankahow, waxaad ogaataa ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii jin iyo insi isku kaa tagaan dhammaantood inay wax kuu taraan ay doonaan, waxba kuuma tarayaan wax Alla kuu qadaray maahane. Wax Ilaahay kuu qadaray oo maalintaa kuu qadarnaa uun baad heli. Hadday waxba kaaga qadarnayn, waxba ku heli, waxba kuu qaban kari maayaan, haba yaraata waxba kuu qaban kari maayaan. Waxaad ogaataa qallinkii xaashida lagu qoray berigaasi khadkii baa engegay oo ku egay diiwaankii loox maxfuudka ila agtiisa yaalla. Diiwaanka loox maxfuudka la yidhaahdo oo Rabbi agtiisa yaalla ayuu khadkii ku engegey, ma masaxmayo. Ruficat alaqlaam wa jafat isuxuf. Khadkiina xaashidiibu ku engegey, lagu qoraybu ku engegey oo ma masaxmayo, ma tirtirmayo. Sidaa daraaddeed wax weeyaan walaalayaal, dhibaatada dhacday wax qadarnayd baa hayde, dushaa ku qaadanno. Ilaah inteenna kaleete maan isbadbaadin karna? Annagu isma badbaadin karayno. Inteenna kale wad baan ka badbaadaynaa. Ilaahay wixii noo qoray ka badbaadi mayno. Hadduu rasaas noo qorana ka badbaadi mayno. Haddii waran lagu qoray ka badbaadi maayo. Hadduu gaadhi kuu qoray ka badbaadi maysi.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadal ma hadhine, hadaluu dhammaaday, waane hadday tahay iyo waciid hadday tahayba. Ilaahay wuxuu idhi: "Factabiruu yaa ulil absaar." Mowdka quratay maaha. Dadkeennu waxaa la jinaa'isada kolka lasoo dhigo, "Factabiruu yaa ulil absaar" baa la ydhaha. Wax kasta oo ku soo mara inaan cibro ku qaadanna baa lanaga rabaa. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa waa raggaan la hadlay iminka, raggaan la hadlay. Ragguna labay u qaybtam yihiin, nin da'a iyo nin dhallin yar ayay ragguna u qaybtamayaan. Ninka da'dii wuxuu galay kaalinta haweenka unbuu isagu la galay, waa loo khidmaynayaa. Ragga dhallin yar ee soo barakacay waxaa la rabaa oon anigu leehay, ma dulmin dadkaase, wayna dulmeen. Inaan iska dhicinnana waan xaq mudannay, inaan iska dhicinno waan xaq mudannay. Ninka kuu soo doonto gurigaaga, kuu soo doonto xoolahaaga, kuu soo doonto naftaada, kuu soo doonto dalkaaga, eed ku dhimato, Ilaahay agtiisa waxbaad ka tahay, darajaad ku leedahay. Inaad naagihii ragga dhex fadhina taa qalbiga ha ku qabanina. Raggaan la hadlaya dhallin yar, ragga dhallin yar, inaad soo qaxdeen oo dhex joogtiin naagaha shiidka iyo shalmadda iyo diraca iyo raashinka yar loo keenaya inaad dhex fadhidiin, taa qalbiga ha ku qabanina. Dalkiinna qabsada, dhaqaaqa. Maanta xaaladdu waa kala guur weeyaan. Qoomiyad kastiba dalkeegisa u firdhisan lahayd ayay ku tala jirtaa. Kala guur weeyaan, dawlad ma jirto. Waxa weeyaan qoomiyad kastiba dalkeegii gidhaash bay siseynaysaa. Ragga dhallin yarow, halkan ha fadhiin. Ragga dhallin yarow, naagaha dhex fadhiin. Dhaqaaq. Ogaaskaagii qaraf buu joogaa, odyahaagina qaraf bay joogaan. Maanta meel kastoo ciidankaagu daadsan yuu joogaa. Waa iniga daraaddiin waxa loo soo kacay halkan inaad fadhidiin oo naagaha dhex fadhidiin.
Taa ka day, taa ka day. Nafta ku kari mayno annagu, waa ni garab taagana annaguna. Gabdhahay noqotay dhallin yar iyaguna biyaha iyo dhaawactirkan ha qaadaan iyaguna. Duqaha ayaa halkaa lagaga tagi meeshii dawladdu ay dhigto, amba oday ha noqoto amba isnaan ha noqotee, duqaha lagaga tagi meeshii dawladdu ay dhigto. Nin dhallin yar iyo gabadh dhallin yari sida iyaguba u joogaan baan u joogaynaa, oon dhaawaceenna tirayna, oon biyaha waraabinayna, oo hee biyaha waraabinayna. Carrinku tii hore uu ka wan yahay. Kolka hore Canfar iyo Ciise buu xislaynayay, hadda waa jabhado, jabhad guguba la yidhaaha weeyaan waxa dadka xasuuqaysa oo ku socota halkan iyo Jabuuti ku socota. Fikirkeegu dheer yahay maaha. Etoobiya qura ma doonayso, ma doonayso Garbaciiso qura, ma doonayso, ma doonayso Ma'ayso qura, ma doonayso, ma doonayso. Waxay doonaysaa waddada madow inay qabato oy Jabuuti halkaa ka gashay doonaysaa. Halka inay cunaqabatayn ku qabato Etoobiya ayay rabtaa. Tigree baana ka dambeeya, Tigree baa ka dambeeya. Waxa weeyi ragga dhallin yar iyo gabdhahan sheegaya, guntiga qaata, guntiga duubta, dalkiinna u cagaaga, u caydhooba, u dhinta dalkiinna, dalkiinna, ubadkiinna, aabbihiin oo la dilay. Dee ninka walaalkii la dilay isnaan buu helay, uu maxaa la ydhaha, maxaa la ydhaha, uu dumaali. Isnaan buu helay ninka walaalkii la helay, oo dee dhaxal buu helay isagu. Yaa ninka walaalkii la dilay garab buu waayey, garab buu waayey. Ninka walaalkaa la dilay oo halkaa galabta ka carrow. Ninka walaalkii la dilay, aabbihii la dilay, inankiisii la dilow, galabta halkaa ka carrow. Dee haddii aad dumaasha diyaar u tahayna, dee haa, reerka waan kula wadayaa un dhaho, u labiso, u labiso, u labiso. Ninkii dumaal diyaar u ahee dhaxal helayow, ninkaan dhaxal aanan doonayne walaalkii iyo hooyadii iyo aabbihii u cildhiciyowna ha dhex fadhiin naagaha, naagaha dhex fadhiin.
Qaar ka mid a dadka ka soo barakacay magaalada Garbaciise ayaa uga warramay xaaladooda nololeed iyo sidii xasuuqa loogu geystay magaaladaasi Garbaciise.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacayga waxaa la yidhaha Geedi Suldaan Dawaale. Waxaan nahay dadkii magaalada Garbaciisa dhibaatada faraha badani ku gaadhay. Dhibaatada ay shalay unama gaadhine, 4 sanayna haysataa. 4 sano dowladda Etoobiya militarigaga iyo jabhadaha Canfarta, maleeshta Canfarta, qarbiyaal isi soo gaanshaabuuraystay baan hor joogsanaa. Waa dowladda Soomaalida lug bay ku leedahay dalmadayada iyo dhibaatayadaya, kama lug la'a, nagama qabatana, lamana gurmato, nagama caabiso. Waxaana sii dilay dowladdayada meesha waa laga haddayna naga itaarooda ka soo baxana nalahayn, iska dhaba waa ni garab joognaana nalahayn. Kow talabaadna ciidamada Etoobiya dhibtayada le garab siinaya ee hubkayaga annaga naga qaadaya, kuwa kalena siinaya. Canfarta garab bay siiyaan, annagana garab bay naga liciifiyaan. Hasuuqa shalay dhacay, shalay afar maxay, hasuuqa magaalada Garbaciisa waa markii afraad uu dhaco, markii koowaad maaha. Way ugu xun tahay uun maanta, markii afraad bay joogtaa. Inta jeereedna na ururiyey ee ciidankuna laayey, ama Canfari hana layso na nagu eegay. Hadday dowladda Etoobiya Canfari na laynaysana waa nagu eegtaa uun, haddii kalena way nala laysaa uun. Hubkayagii dowladdaa wala haysa, ciidanka Etoobiya haya hubkayagii oo 4 goor iyo 3 goor naga ururi. Hameenka maxaa dhacay? Wixii dhacay waa la wala ogyahay. Duhurkii dabka la bilaabay, ishaacigii dambuu nagu gaadhay. Dowladduna halkaa bay joogta, ciidanka Etoobiya nagu eegayey. Ta Soomaalida nagama dheerayn, intan bay noo jirto ee nagu eegeysay. Wixii dhacay maxaa laga waraysani? Bil buu dadku sii xayiraa, uu cunto iyo baadiyo biyo midba helin. Bil kadibna dee hasuuqan baa nagu dhacay. Dee maxaa nagu riday? Raggii aan ishaynan baa nagu riday. Rag nooga soo gurmadana ma arag. Ilmo yar lama dhaafin, islaan lama dhaafin, oday lama dhaafin, waxba. Waxay la helayba sacabkaa la marshay. Wixii dee yaacee gurguurad ku galay ciidanka xeradiisa weeyaan. Waxa imika lasoo qaaday yar badbaaday. Ubadka barh baa la gowracay, barh baa rasaas lagu jiiday, ilmo dusha lagu siday hooyadii iyo israaceen. Dad nooma hadhin. Afka anigo rasaastaa dhawday waqti ka hor, tani way ka horraysay, 4taa bilood dhexdooday ahayd. Dadkii inamadii aan dhalay waa la laayey, dumarkii waa la laayey, dad nooma hadhin. Hasuuqaana dowladda Soomaalida way nagu eegeysay, dowladda Itoobiyana way nagu eegeysay, annaga midba nooma roona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Guud ahaan bulshada rayidka ayaa waxay soo gaadhsiiyeen deeq mucaawino oo aad u yar oo ka timiday shacabka magaalada Diridhabe, gaar ahaan xaafadda Ibir 9 iyo bulshada kale ee qaybaheeda kala duwan iyo cid kastoo khayrka jecel. Shacabkan ka hadhay xasuuqii magaalada Garbaciisa oo ku sugan magaalada Mulli ayaa waxay u baahan yihiin in la inay helaan nolol rasmi ah oo ay ka baxaan dulsaarnimada, islamarkaasina loo rido dhulkoodii. Shacabka ku dhaqan magaalada Cosob ayaa ka warbixiyey xaaladii u dambeysay ee Dhuunyar, islamarkaasina sheegay in loo baahan yahay in gurmad loo fidiyo shacabkaasi ku sugan halkaasi. Warkaasina waxaa halkaasi nooga soo diray wariye Cusmaan.
Magacaygu waa Cukiye Aadan Cukiye. Xaaladda aan ku jirno waxa weeyaan horta saa gaarkaaba meesha ma arkaysaa waa deegaankii Canfarta. Waxaa ma arkaysaa dhibaatooyin lagu hayo oo dowladda Itoobiyana ay dhigaafayso. Hase ahaato waxa weeyaan imika xaaladda aan ku jirno waa laba dagaal waxaan haysto, taa deegaanku nagu hayo iyo horeeto cunaqabatayn ma arkaysaa dikadii xaggan waxba nooga jeebeen, xaggana waxba nooga imanayn, oo sida nacnaca aan hareeraha ka xidhannahay iyaan waxaan haysa waa labadaa dagaal. Abaarbna way nooga birtay iminka, alxamdulilah, abaartii roob baan ka helnay. Oo annaka hadda maanta barwaaqada dee aan dhex joogno. Xagga deegaankana ma arkaysaay dee wax weli ma arkaysaa taakuleyna waan rajaynaynaa insha Allah, waan rajaynaynaa. Sidii horeba waan dhannaayo ma arkaysaa 90% waan dhannaayo ambo ma arkaysaay qayladhaantaan yaan haynaa ambooleet ma arkaysaay waxbaa soo ifayo wax dagaala oo ma arkaysaay weli oo ma arkaysaay naga caabiyena ma jirto. Hase ahaato anoo ma arkaysaay hadalladii dul marayo iminka alxamdulilah tii waan ma arkaysaa rajo fiican baan qabnaa. Waxaase maanta noogu daran waa nolol maalmeedkii, waa cunadii, ma arkaysaa waa wax iska daa wax la huwado, wax la iibsado. Hadday maanta ay ma arkaysaa waa annakii si horeba uga hadallee kaardhe wax la siisto ma nooma yimaadiin.
Kolley saddexdii magaalo ee maaragtaane dee aan lahayn Afartu marka hore se khaldan loo hosgeeyey, ogtihiin inay magaalada Cundufo keligeed ama magaalada Cusub ay maaragta keligeed ay gacanta Soomaalida ku jirto. Isku wada geeyo maanta magaaladan waa laga barakacay ahayd bishii maaragtaan Carafa waqtiga ay soo dhalan doontee. Dadku wax naqan baa ku hadhay, kulley ragga u badnaa, laakiin ciyaalkii haweenku ay ka baxeen maanta. Laakiin 70% dadku way joogaan, 30 baa maqan. 30-kuna siday maaragtay dowladdu na soo gaadhay ay warkay nagu siisay inay soo galaan baan rajaynaynaa. Markaa sidaa daraaddeed waan faraxsannahay maanta. Waqti waxaan joognaa maalin ciideed, dhulka naga maqanna waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa inuu noo soo laami doono. Maanta waxaan leenahay agoonnimadii baan ka baxno oo deegaan iyo dhinac walba waa nana garab joogaa. Taa anoo dhaafayo walaalahayagii soo halgamay ee deegaanka Sooma ee maaragtay qurba joogtahana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadkana halgankii iyo maaragtaan waxqabadkii halkaad ka wadayseen waxaan leenahay kasii wada. Taa markaan dhaafo waxa weeyaan kulley dhibaatooyinka waxaa jirto dee waqtigan aan taaganahay ee kuwa sii jira jiro oo dadkuna ay haddii sida ugu dhaqsaa dhow loo soo gaadhin maaragtaanay macnaha dadku ay waxyeelo soo gaadhayaan, sababtoo ah dadku labada jiha way ka xidhan yihiin oo dadku maaragtaanay jihadana wax ugama soo galaan, jihadana maaragta naasirada wax ugama soo galaan, way xidhan yihiin. Sidaas saaka aan malqaynay Midnima TV laftigeeda soo dhigayeen waddadii halkaa maarata Dirraba u beedhaysay xagga Hardiin maraysayna waa Canfartu keelle ka samaystay. Ujeeddada iyo hadafka ay ka leedahay waxa weeye dad Soomaaliyeed la raadinayaa. Iska daa dadka raashin usoo galee, qof Soomaali ahoo waddada socdo oo Dirraba ku socdo ilaa Addis Ababa ayaa la raadinayaa. Marka maadaamay tahay jirto dadkii wax usoo galitaankiibaa marka iminka ayaa hadda iminka la joogo ayaa aad iyo aad u adag. Marka waxaan leenahay kow lambarka koowaad aan codsanayno waddadan iminka dadku ay soo maraan, marka horena gacanta aan ku samaynay waddada laftigeyga haddii faahfaahin aan ka bixino 150 nin oo baadiyaan u samaynay ahayd waddada iminka na nooga soo adeega ee kulle inkasta iminka iyada laftigeega iska dhib badan tahay. 150-kii nin baa ad waqtiga ayaa dee intaaba keentay. Marka kow ee cabashada ugu horreeyaan gudbinayno hadday deegaan tahay iyo hadday walaalaheena kaleba ay tahay, waxaan leenahay waddadaas ugu dhaqsaha dhow inaanu noo hagaajiyo, sababtoo ah waxbaa kalifayaba horta waddadan. Waxaa kalifaya inaa ceeyoon lagu kaco waxa weeyaan Waa dadkii cunadiisii inay Dirraba toos uga soo qaataan.
Waxaa markaas ugu dambeysay dhacdadii ka dhacday Galmudug oo aad iyo aad markaas aan uga xumaanay. Walaalihii ku shiidana waxaan leenahay Allah u naxariisto dhammaantood, janna firdawsana Allah ka waraabiyo. Marka dhibaatada intaa lacag waxaa geysanayna waxa weeyaan waa ragga gutiga gaabane ee Cafareed. Marka dhibaatooyinka xoog bay u badan yihiin. Markaas haddaan ka hadlo marka koowaad, maxaa ahayd degmada Cosob, kolley maanta way degan tahay xaaladeedu oo dadkii barakacyaashii inta ugu badan way soo laabmeen, qaarar badan oo soo laabmeenna way jiraan. Iminkana xaaladeedu xoog bay u degan tahay, alxamdulilah. Ilaahay ayaa noo naxariisto oo roobab baa noo daayay, taasina waa mahad Alle. Kolkaa dhibaatooyinku saad u fara badan yihiin. Markaas waxaan ka hadlaynaa markaas waxaa iska jira cunaqabateyn baa jirta oo xoog ay u cunaqabateeyeen degmadan Cosob qoladan sayno, xag hoose iyo xag saraba. Markaas dhibaatooyinka waxaa ka waa cunadii baa ka kowa horta ka horeyso, wixii la cunayey ayaa ka kow. Xagga hoose hadduu nooga iman lahaa, Cafar baa joojisatay oo keella u xidhatay. Wax allaa wixii xagga soo marayana waa la dhadhacaysaa, wixii xagga sare ka yimaadana waa la dhadhacaysaa. Markaas xaggii markaas gobolka dhibaato baa ka taaganaydna marka dariiqyadii oo meel geelasha soo maraan bay leeyihiin. Waxa ugu darna waxa weeyaan iminka waqti guban ku jirnaa oo roobabku la daaya, dariiqu xoog uu diginta yahay in la hagaajiyo oo cagaf la mariyo oo markaas walaalaha dadaal ku jiray markii horeba ku jireen inay dadaalkooga sii labalaabaan. Oo waxaa bulsho dhan baa meesha taallo oo qowmiyad dhan baa ku nool halkan. Qowmiyaddaas meeshay wax u soo mari lahaayeen in loo hagaajiyo oo loo sameeyo oo markaas cagafyo iyo wixii kale agab la helayaba la mariyo meeshaas oo la hagaajiyo. Haddii lasoo diri lahaa cunadiis ilaa 6 hameen ilaa 7 hameen bay dhexdaa ku jiraysa roobka awgeed markaas iyo dhibaatooyinka marka dhooqada. Marka dariiquna waa marka in la hagaajiyo oo cagaf la mariyo oo la hagaajiyo. Ay marka koowaad ayaan ka codsanaynaa walaalaha dhammaan, maxaa ahayd, Soomaalida, kuwa degmo, kuwa markaas gobol, kuwa federaal, walaalaha qurba joogta kadaalika ayaan ka codsanaynaa. Marka labaad waa cunadii. Markaas marka labaad dadku waxay cuni lahayeen. Degmada Cosob waa iska garanaysa in la barakiciyey oo ay joogaan Cadayta, ay joogto Berreer joogto, ay joogto Rooto joogto, Magaalo Cumar joogto, dhammaan wixii xaggaas joogo halkan bay cunada ku degan yihiin. Wixii dee barakacay mooyaane wixii kale halkan bay degan yihiin. Dadka intaa lacag samada xooguma imanayaan, waxaa loo baahan yahay inay helaan waxay cunaan markaas. Marka taana in markaa dadka lagu garab joogsado oo markaas waxay cuni lahayn loo keeno ayaa meesha taala. Markaas kolley anu waxaa kamid ahaa dhalinta magaalada Cusub, waxaana leeyahay markaas oon ku celcelinaynaa markaas kadhan ahaan in la soo gaaro dadkaas. Wakti gubaynu ku jirnaa, biyo waan helaa alxamdulilah, laakiin biyaha hadday caawa roobka u qaado meel laga cabo ma jirto. Cunnada waxaa ku xigta biyihii baa ku xigta. Markaas biyihii in la helo, markaas biyihiina waxaan kala hadlaynaa walaalayaha ay khusayso dee arrintaas. Hadday heer gobol tahay, hadday maxaa ahayd kuwa sare ay tahay, hadday qurbo joog tahay, in ceelashii sida ugu dhaqsaha badan intaa roobabka ay jiraan laga faa'iidaysto. Markaas haddii intaa laga faa'iidaysan wayna hodhow dee waxaa dhalanaysa in dadkiisi harada u barakacaan.
Ururka dallada qaran ee qurba joogta ayaa deeq raashina gaadhsiiyey barakacayaasha ku sugan qabalaha Afcas ee ka tirsan degmadaasi Ma-ayso. Warkaasina waxaa inoo haya wariya Ismaaciil Axmed.
Waa deeq iskugu jirta raashinka noocyadiisa kala duwan oo ay ururada dallada qaran soo ururiyeen si ay ugu deeqaan walaalahooda barakacayaasha Garbaciise, kuwaasoo dhib ay kasoo gaadhay xasuuqii Garbaciise ka geysatay qowmiyadda Kilalka Canfartu. Ururada ayaa isku xilqaamay si iskood ah si ay uga caawiyaan walaalahood dhibaatooyinka ku gadaaman ee nolosha, maadaama ay hadda yihiin dad barakacayaal ah oo hantidoodii la dhacay una baahan gargaar bini'aadanimo.
Ururada dallada qaran ayaa si habsami leh u qorsheeyey habqaybinta taakulada raashinka, waxayna ku guuleysteen inay walaalahooda dhibta la qaybsadaan, sidoo kalena farxad geliyaan. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay ergadii deeqdani loo wakiishay oo sheegtay in si habsami leh ay u gaadhsiiyeen shacabka barakacayaasha deeqda raashinka ah.
Dalladii iyo Gurmad Qaran ay hormuudka ka ahayd ururada Aayareeb ay kamid ahaayeen dhammaantood ururadii oo dhan horta waan hambalyeynayaa. Gurmad Qaranna iyaduna saaka ayay halkan ka bilowday shaqadii loo aad u igmateen. Marka raashinkiis waa kaas saasaan u dhignay. Waxaan rajaynaa insha Allah si fiican inuu ugu dhaco. Taabulooguna waa kaas iyo swoodhigii aan soo sameynay, waan idiin hortagi doonaa, waad arki doontiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah sida ugu xaq ahayd ugu cadaaladayd inay wax u dhacaan, maadaama annagu aan waxaynu ahaa wax cadcad dalladda iyo midowday. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in taablowga iniga bixiyo. Raashinkuna sidii u habboonaa ayaan u dhignay. Aad iyo aad baan idiin hambalyeynayaa. Rafaadkii iyo dhibta aan soo marnay shalay halkaas Afcasa ayaan kaga raysanay. Dadkii soo barakacay ee walaalaheen ahaa ee kasoo kacay Garbaciisa oo iyagu ku dhan, qof reer Afcasa kuma jiro, waa dadka kasoo barakacay inaan 140kii qoys aan u qaybino oo raashinkoodii si cadaalada aan u siino. Marka halkaasaan ku qaybinay dhakhtarkii weyn ee Afcase. Waad ujeedaan meel kasta raashinku si habaysan baan ugu dhignay ummadda. Waxaan rajaynaa insha Allah goorma inay dadku albaabka kasoo galaan oo ay halkan yimaadiin, iyagoo mid aliba halkii goobtii loogu talagalay uu fadhiisanayo.
Deeqda ay soo dirtay dalladda qaran hadda waan gaarsiinay walaalihiis aad arkayseen hadda yar fiidiyoogii hore. Waa kuwa walaalaheenii, hooyooyinkii, aabbayaashii, dadkii ee ku sugnaa Garbaciis ka soo barakacay ee ku sugan Afcase. Waad mahadsantihiin ayaan leenahay dalladda qaran. Si aad arkaysaan waa waqtaa bulshadii. Deeqdii waan guddoonsiinay, annagu waan gaarsiinay haddaan nahay ergadii.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabka halkaasi ku sugnaa.
Insha Allah ururkan dallad Qaran deeqda wayna soo gaarsiiyeen.
Dalladda qaran.
Annagoo iyakuna urur kalo imika ay asaaseen oo qabalaha Afcase ka tirsan, dadkeennii soo barakacay ee Garbaciisa ka soo barakacay ay deeqda ay ugu soo deeqeen ay soo gaarsiiyeen, ay annagoo ururkii Afcase ah oo annaguna ururkii dalladda Afcase halkaan isla xidhiidhsannahay ayna taqabalsiiyeen. Annaguna saakaan ka guddoonnay oo gaadhsiinay dadkii uu xaqa lahaa ee reer Garbaciisa ee soo barakacay. Aynu soo gaadhsiiyeenna ururkiina si fiican ay soo gaadhsiiyeen. Shalay aynu soo gaadhay oo saakana aan qaybino si fiican u gaadhsiinay. Waxaan leenahay intaa iyo in kaloo ka badan waan rajeynaa insha Allah. Dadku tiradoodu way hadhan tahay, in kaloo badan baa hadhan. Deeqda intay keenana waan ka guddoonnay.
Marka hore waxaan salaamayaa ururka dalladda qaran ama ururka Gurmad Qaran ee soo diray hawshan. Goobtii loogu talagalayna way soo gaadhsiiyeen iyo shacabkii u baahnaa ee baahida ulahaa way gaadhsiiyeen. Markaa waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin wixii aad ururka usoo dhiibteenna uuna soo gaadhsiiyo shacabkii Garbaciisa waa la soo gaadhsiiyey. Wax kaloo ka badan oo dee baahi kalena ay iska jirtana, maadaama ay dadku iska badan yahay, waxaan leeyahay wixii kale aad haysiinna waad soo gaadhsiin kartaa.
Gurmad Qaran wixii ay noo keeneen waan ka guddoonnay. Waa ininkaa arkaya dee dadkii Garbaciisa ka soo barakacay intaa oo qoys ayayna deeqdii aadna soo gaadhsiiseen soo gaadheen, waadna ku mahadsantihiin. Howluhuna dee ma dhadhowey, waxaan rabnaa
Isgarab joogsada.
inaad wakti dee aad intani ka sii siyaadisiin, waayo maadaama dhibaatadu ay badan tahay, dhibaatadu meel walba gaadhay, marka inaad dhibaatada la socotiin. Waa ka hadda waxaad noogu soo dhibteen walaaleenna uuna soo gaadhay, waadna ku mahadsantihiin.
Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socota, intaa waxaa noogu dhan war wixii dalka iyo geyiga Soomaalidu degta naga soo gaadhay. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa Xasan Cabdo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.